Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey kulan ay isagu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, xubno ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuduudaha iyo Federaalka, iyo wakiilo ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kaas oo caasimadda ka socday 2 cisho. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa dib oogis lagu sameeyey waxyaabihii qabsoomay 2012 ilaa 2021 ee ku aadan dadaalada xoogga lagu saarayay qorshaha doorasho qof iyo coda. Kulanka inta uu socday ayaana lagu soo bandhigay waxaa uga diyaarsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Guddiga Doorashooyinka iyo bulshada rayidka qabsoomidda doorasho qof iyo coda. Gabagabada kulanka ayaa laga soo saaray war murtiyeed daaran sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho loo dhan yahay oo aan dib u dhac iyo xasilooni darro dalka kusoo kordhin.
Waxaan halkan ka akhrin doonaa kulan weyn oo looga hadlayay u qareemidda diyaargarowga loo sameynayo doorasho qof iyo cod ah in dalka u dareero. Kulankaas oo ay iskugu yimaadeen dad kala duwan. Xubnaha isugu yimid kulanka waxaa ka mid ahaa xubno ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuduudaha iyo Federaalka, iyo wakiilo ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowlad goboleedyada Galmudug, dowlad goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, haweenka qaranka Soomaaliyeed. Kulankaas oo dhacay intii u dhexeysay 17-kii ilaa 18-kii bishii Augosto 2022-ka. Kulankan waxaa dib u eegis loogu sameeyey waxyaabihii qabsoomay muddo xileedkii u dhexeeyey 2012-ka ilaa 2020-ka ee ku aadan dadaalada xoogga loo saaray qabashada doorasho qof iyo cod ah. Waxyaabihii lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa kulamo wada tashi oo ay yeesheen hogaamiyeyaasha siyaasadda, dib u eegista dastuurka, dhismaha guddiyada madaxa bannaan sida guddiga doorashooyinka iyo guddiga xuduudaha, guddiga dib u eegista dastuurka, diyaarinta sharciga doorashooyinka, dadaalada ay bixisay bulshada rayidka ee ku aadanaa u qareemista doorasho qof iyo cod ah ee ka dhacda wadanka. Kulankan oo socday muddo 2 maalmood ah, waxaan halkan kusoo koobi doonaa qodobada laysku raacay ee kasoo baxay shirka. 1, dowladdu in ay ka dhabayso ballanqaadkeedii ahaa taabagelinta hanaanka dimuqraadiyadda ee ku saleysan xaqiijinta xaqsiinta muwaadiniinta Soomaaliyeed si uu u noqdo mid ciddii uu doono doorta, meel walbana laga dooran karo, sida uu dhigayo qabyo qoraalka dastuurka dowladda Soomaaliya. 2, nidaamka doorashada dalka in uu noqdo nidaam ay awoodda Soomaaliya iyo nidaam ay awooddo Soomaaliya, iyada oo loo fiirinayo dhaqaalaha iyo agabka uu u baahan yahay. Sidoo kale nidaam aan kala fogeyneynin bulshada Soomaaliyeed ee ku kala irdhowday dagaalada sokeeye. Qodobka saddexaad, xilliga ugu dhaqsiyaha badan in go'aan laga gaaro nidaamka doorashada si xilli hore ee go'aan looga gaaro soodin sameynta deegaan doorashada in loo sameeyo doorashooyinka meelihii ay ka dhacayeen. In la dedejiyo diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada siyaasadda si loo helo xisbiyo diyaar u ah ka qaybgalka doorashada 2026-da. Qodobka xiga, diiwaangelinta codbixiyayaasha ama waxyaabaha aan looga maarmin in ay qobsoonto doorashada. Waxaa kaloo iyadana go'aan lagu gaadhay wacyigelinta bulsho oo dhanka doorashooyinka ah iyo arrimaha la xiriira. In deg deg loo dhammaystiro shuruucda muhiimka u ah howlaha doorashada. Qodobka xiga, diyaarinta qorshe qaran oo lagu hago doorasho qof iyo cod ah oo heer dowlad federaal ah si looga baaqsado inuu dib u dhac ku yimaado doorashooyinka. In baarlamaanka federaalka xeer ku soo saaro in aan dib dambe dalka looga hirgelin karin doorasho dadban, maadaama aan aragnay dhibaatooyinka ay leedahay iyo qalqalgelinta ay ku keeni karto xasiloonida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qodobka 10aad, in golaha shacabku uu si joogto ah dabagal ugu sameeyo heerka u diyaargarowga doorashada 2026-da. Qodobka 11aad, in guddiga doorashooyinka qaranka loo madax banneeyo howlaha maamulka doorashada, baarlamaankana uu ku kormeero. Qodobka 12aad, in aan gorgortan la gelinin doorka bulshada rayidka ah.
Oo loola jeedo haweenka, culimada, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee arrimaha masiiriga ah ee dalka. In dowlad goboleedyada dalka ay dardar geliyaan hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka si bulshada Soomaaliyeed u awoodaan ka qaybgal firfircoon qabsoomida doorasho qof iyo cod ah oo u gogol xaaraya doorasho qof iyo cod ah. Qodobka 14aad, kasoo qaybgalayaasha waxa ay uga mahad celinayaan dalladda bulshada rayidka ah ee Soomaaliya ee marka loo soo gaabiyo loo yaqaano SONSA doorka weyn oo ay ku lahayd qabsoomidda kulankan. Wabilaahi towfiiq.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.